Gurigii kale sheegtay, naagtii kale sheegtay, adresskii bay sheegtay, magacii bay sheegtay. Naagtaasuu guursaday. Maalin walba intay gaariga soo dhex galaan bay text message soo dirayaan, iyagoo isshuminaya, iyagoo maxaa la dhahaa Snapchatka isa soo dhigayaan, saasay samaynaya, saasay gaala saa lagu dhahay. Maxaa u malaysaa? Gabadhii waaba lala haaday. Waxaa la yidhi ladies only baa la geeyey.
Gaal haddii kugu fahmaysaa, Allah laakiin kugu deeyey, Allah kugu deeyey. Gaal haddii kugu fahmaysaa, Allah laakiin kugu deeyey, Allah kugu deeyey. Gaalka qabti kugu faham, laakiin Allah kugu deeyey, Allah kugu deeyey, Allah kugu deeyey iyo rasuulkiisa Ilaahay weynaa gacantiisa weynaa kugu deeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda reer YouTube oo meel baa joogtaan. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale isoo noqod wanaagsan iyo channelkeygii Warka Keena. Maxaa haysaan? Anaga maasha Allah, alxamdulilah, ciirtaa jugle. Idinkana intaa inka badan baa idin rajaynayaa. Maxaa la dhahaa dee soo noqod wanaagsan. Waxaa la yiri istiqiin isilowda baa la yiri, ma garanaysaa? Waa is ilownay maalmaha kan, malaha dhowr iyo toban beri baan maqnaa. Dee soo dhaciyey, waa soo dhacay, waa ikana. Waxaa idin leeyahay dee waxa social media yaalabaan idinka warge, idinka maxaa la dhahaa dabageynayaa. Reer Finland caadi ma alasaydii war igu kiciyeen. Marka maxaa la dhahaa, sheeko maalmahan baraha bulshada haysatay oo aan clear soo noqon baa malaha shalay toole waadax laga soo dhigay. Mid baa igu soo tiix siisay. Marka dee sheekadii oo dhan baa idiin hayaa, waa idinka dhacayaa insha Allah, waa idinka dabageynayaa. Wiilka tareenka ka dhex oynayay oo Soomaaliyeed iyo xaaskiisa ay kasoo duubtay fiidiyowga. Intaasi intaa weeye. Dee waa ninkaa clipka ah hore kusoo aragteen. Intaasi intaa weeye, waa idin soo dhaweynayaa mar kale. Waxaan idin leeyahay haddii fiidiyowgu kusoo gaara, like-ta noo saar. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, channelka subscribe noo saar. Intaasi intaa weeye. Mid baa maalin dhowt wuxuu yidhi anigu wareeris caaliyo, anigu wareeris. Dee walaal maxaan sameeya? Sidaa miyaan dhahaa? Marka see u sheekeeyaa? Gacmahan ka sheekeeya. Waxaa la Talyaaniga gacmaha ka hadlaa la dhahay. Barkee qolaha Talyaaniga yaqaan mogtahay. Talyaaniga waxay kamid tahay luuqadaha aan jeclahay mogtahay. Gabraha saaxiibanaha si fiican ugu hadli jirtay. Hadda muddo badan baa isugu keentay, malaha Talyaaniga degan tahay. Marka gabadhaasaan mahmaahyo ka bartay mogtahay. Waabay marka intay nin jeclaatay ba aniga ninkii anaa ka heli waayay mogta. Xaari wallahi bilahi ninkaa kuuma qalmaa eri. Markaasay mahmaah Talyaani iyo mahmaah Talyaaniya ma ogi, ma hadal Talyaaniya ma aqaan. Marka waxay igu tiri, muxuu ahaa ereygii? Waxay tiri "Uno uomo gentile, simpatica, generosa" waaye tiri ninkaan rabo. Idinkaa noo macnayn doona kole, iyadoo ii macnaysan waa iska macnaysan tahayba. "Uno uomo gentile, simpatica, generosa" bay igu tiri ninkaas. Waxay tiri nin fiican, gentle ah waaye igu tiri mugta, gacan furan. Marka se intaas intaa weeye. Talyaaniga luuqadaha aan jeclahay buu kamid yahay, xoogaa baan ka aqaanaa, laakiin yaa ha u malayn inaana aqoon. Intaas intaa weeye, waa soo dhaweynayaa mar kale iyo soo noqod wanaagsan baan idin leeyahay. Hadda sheekadaas idinka dhacaya. Intaas waa inta wiilka iyo gabadha aa baraha bulshada ku aragtaan. Waxa weeye oo wiilka tareenada oo tareenka isagoo saaran ay ka dhex, maxaa la dhahaa, ay ka duubaysa videoga baa sheekadiisa, sheekadooda idoon hayaa. Horta ninkaas iyo naagta waa reer, waxay degan yihiin meesha la dhaho Norway, meesha la dhaho Finland bay degan yihiin. Gabadhu iyadaa halkan timid oo reerkeeda keentay, ninkeeda iyo caruurteeda iyadaa keentay. Marka Finland bay keentay. Intaysan keenin reerku Soomaaliya markay ka yimaadeen waxay joogeen Kenya. Kenyay joogeen, Kenyay deganaayeen. Ninka iyo caruurtiisa Kenyay deganaayeen. Marka intii ay fiisada iyo hawsha iyo sharcigeeda iyo waxeeda u wadwaday, waxaa loo soo sheegay inuu ninkaani naa guursaday. Dee run iyo been waxay tahay lama yaqaan. Kolley iyadaa loo soo sheegay. Masayr yar baa jaf yiri gabadhii, waa xanaaqday, waa carootay. Ninkii xagga joogay, carruurtii xagga jooga oo fiisadii, sharcigii, processkii fiisada u socdo bay la hadashay. Waxay tiri caruurtayda keliya baan soo dhoofsanaya. Stupid baa tahay, inaa naa guursatayna waa ogahay. Naalaha lameeya naag ma guursanaa, waa la ogyahay tir. Naag heblaa guursatay, qudbasreed baa ku qabtaa, tuug baa tahay, bastard baa tahay, anoo kusoo dhoofinaya carruurta yarkaa lacagtoodii baa naag ku guursatay. Kelab yahow adiga. Wiilkii dee wuu fekeray, waa nin raga. Wuxuu is yiri maxaad samaysaa? Wuxuu yiri naa wax makuu sheegaa? Ilmahan ma rabtaa? Haa, ilmahan haddaa rabtid anaa i dhoofinaysa, waa wada dhoofayna anii caruurtan. Haddaa caruurtaan rabtid, anii carruurta waa kuu wada imaanaynaa. Haddaadan rabin soo maha, anii carruurta wada joogaynaa, wax ka dhexeeya ma laha. Saas mi ahaa? Bes gabadhii carruurta marka waxaa ku jira mid xanuunsan baa ku jira. Adi carruurtii bay u dacwootay. Processkii maadaama ay rabto inay carruurta u yimaadaan, waxay ku khasbanaatay inay ninkii iyo carruurtiiba iyadoo xanaaqsan oo iska masayrsan ay carruurtii iyo ninkiiba keento. Marka caruurtiiba adigo processkii u waday, shaqadii baa socotay, waa baxday baa layidhi, xaggay tagtay, uur bay soo yeelatay. Uur markay soo yeelatay, processkii u dhammaaday, ilmaha mid xanuunsan baa ku jira. Waxay tiri baa layidhi waxaan rabnaa, maxaa la dhahaa, Markay maxaa la dhahaa, processkii iyo hawshii wixii ay u gashay oo ay xagga tagtay, waxay samaysay, waxay tiri: "Ilmaha midka xanuunsan baan rabaa in deg deg la iigu kaxeeyo, maadaama uu medical attention u baahan yahay. Please, ilmahan ha laga kaxeeyo." Gabadhii iyo ilmaheediiba waa lasoo wada qaaday oo waa lasoo dhoofshay, waxaa la keenay wadankeedii baa la keenay, intii kalena waa laga yimi. Marka gabadhii oo ilmihii xanuunsanaa haysata, uurkiina leh, baa kusoo noqotay meesha la dhaho Norway. Waa sida sheekada la iigu sheegaya. Haddaa dee meelaha reer TikTok baa tiine, TikTok meelaha wax kale kasoo maqashaan, maybe inay jiraan, maybe inay, maxaa la dhahaa, wax runa yihiin. Laakiin gabadha iisoo sheegtay, waana gabadha ninkana waxbay isku yihiin, waana deris weeye oo isku magaalay degan yihiin. Intaas intaa weeye, Helsinki bay degan yihiin baa weliba laygu yiri. Maxaa la dhahaa, marka adigu gabadhii way soo noqotay, ilmihii oo xanuunsan, processkii ninkii iyo carruurtii bay usii waday. Adiga ninkii iyo carruurtii waa la keenay. Gabadhii maxay haysataa? Afartii carruur ahaa oo midi xanuunsan yahay. Waxaa la yidhi wadnuhu, maxaa la dhahaa, dhibaato ka qabaa wadnaha. Ilmaha horta wadnaha duleelo way ku dhashaan, laakiin wuu isxiraa ilmaha, wuu isxiraa wadnahooda. Ilmo walba wadnaha waa duleelaa, hoodaasuu hayaa, laakiin hadhow waa isxiraa. Gabar walaashii ilmo yara ee dhashay mar hore, gabar weyn waa hadda. Waxa la yidhi wuu isxirayaa, 8 sano wuu isxiri waayey, 13 sano wuu isxiri waayey. Maxaa la dhahaa, qaliin baa la gelaya. Waxay qaliin gasheen male, wadnihiina sidii u furan yahay, u hawhaw leeyahay. Qofkii Ilaahay dilaa dhinta. Maxaa la dhahaa, wax medical ah oo bahalkii ay horumarsan ay heshayna ma lahan. Afrikay joogtaa, sidii bay ku guursatay, sidii bay ku dhashay. Wadnihiina hadda dhegta saartay, wadnaheeda wuu sharqamaya, wuu qaylinaya. Marka dadna wuu isxiraa, dadna isma caruurna isma xiro halkan, laakiin way qalaan, qaliinay ku sameeyaan, waxbay ku sameeyaan. Marka gabadhii maadaamay afarta carruur ahaa keen ay wada joogaan, ninkiina joogo, dee dad awalba isqaniinsanaa oo isku dhacsanaa, maxaa moodaa oo haddana halkan wada yimi. Dadka nimanka markay halkan ku cusub yihiinna waa niman u bartay nimanka Soomaalida inay mas-uuliyadda iyaga hayaan. Halkaana waxa weeye naagihiina mas-uuliyad bay rabaan. Weliba qofku markuu cusub yahay wuxuu rabaa inuu mas-uuliyadda dhan, dumarka waxay rabaan inay la wareegaan, ma garanaysaa, oo ay mas-uuliyadda dhan dusha iska saaraan. Sababta waxa keenaya waxaan yar, lacagtaan yaroo baasoo soo dhacaysa baa keenaysa. Ninkiina dee nin yaroo Ilaahay u naxariisto, intuu baxo shaqo taga oo reerka iyo waxa dhan la wareega maahane, waxaan yarbu intuu arko wuxuu isleeyahay meesha lacagaa taala, mogtahay. Hadduu intuu iska baxo waxaan soo dhacay carruurtaan u daayaba, dharkooda iyo kastuumadooda iyo tamboonigooda waxoodaba kama badnee, uu banaanka intuu u baxo shaqaysto oo nin noqdo oo reerkiisa isagu waxay haystaan maan wax kale kusoo kordhiya hadduu noqdo, waa nin. Laakiin hadduu intuu soo laabto dhaho: "Kan muxuu ahaa? Kan ma waxba idinma siinayo, kan gaalada idin siisay, kan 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 kan," hadduu dhaho, bes khalaas, halkaas reerka ku burburaya. Ninkana labadaa kumiyoo yar oo ilmaha usoo dhacda buu fiirinaya maanta dhan, waa kuwa aan waxba qabsan karin. Marka wiilka waxa weeye wixii baa laysku qabtay malaa xoogaagii yaraa, dee waa dad cusube. Wiilka 3 sano camal waba ilmaha dhanba waxayba joogaan wax yar, 3 sano iyo bar meelahaasay joogaan aa la dhahay. Wixii baa laysku qabtay, waa la isgaaray. Adigu haddii la isgaaray, wiilka waxa la yidhi waa booday, banaanka u baxay. Banaanka hadduu u baxay, dee iyadaa eriday, aniga layma dhihin, wuu ka tegay baa layiri reerkii. Banaankay u baxay, gabadhii afartii caruurahaa bay dhexda u xiratay, jafjaf bay gashay. Maxaa la dhahaa, dowladda iyo wixii bay la kaashatay ilmihii ka xanuunsanaa. Adigu ninkii wuxuu sameeyey gabar kaleetuu dhakab siistay uu guursaday. Gabadha kale xaggee degan tahay? Gabadha deriskeeda. Waa sheekooyinka idinka sheekeyn jira reer Finland, caadiba sheekooyinka idinka sheekeyn jira camal waaye. Waxa waye guri deriskeeda gabar ah oo iyadana afar ma aqaan shan haysata buu guursaday baa layiri, oo qodbasireed ah dee. Kadibna waa loo soo sheegay, waxaa layiri naagti waaba arkaysaa baa layiri, subax walba way aragtaa baa layiri, isagoo naagtan kasoo baxay, afkaan laysu taagaya, waana laysqabaa. Gabadhii dee markay aragtay, adiga sanad iyo 8 bilood markuu reerka ka maqnaa oo uu dee markii dambena naagtan lagu sheegay, bay waxay u tagtaa layiri wadaadada, waa fasakhatay. Ma rabo inaan warka dheer idiin dheereeyo, ma rabo. Adigu gabadhii waa fasakhatay, ma rabo inuu idinku bato. Gabadhii way fasakhatay. Hadday fasakhatay, maxaa la dhahaa, dee warqadii baa WhatsAppka loogu diray Abuuheelo. Waxaa la yiri: "Walaalow, waa kaa fasakhday, inabadgeli, ammaan isii." Saas ma la yiri. Maxaa la dhahaa, wuxuu sameeyey waa qaracmay. Awal wuxuu islaa mugtay naagta kama sayri, madaxa ha xanuuno, saa ku samee, saa ku samee. Marka dambe iyadaa soo rujuucaysa: "Please ii soo noqo, afartan carruur ilmaha midi xanuunsan yahay." Marka ilmaha mid baa oxygen lagu xiraa, kaa wadnaha laga hayo, habeenkii oxygen baa lagu xiraa baa la yiri, ilmiha xanuunsan. Kadibna adiga waa la isqabtay, wuu dacweeyey. Markii la isdacweeyeyna waxay tiri dee ilmihiisa xilligu doon uu imaan karaa, aabahooda waa, laakiin aniga adiga waa kala tagnay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu ilmihii, waxa loo ogolaaday baa layiri, waxaa loo ogolaaday in ilmihii 2 maalmood uu arki karo, ma Sabtidii, Axadda, ma maalmo kale, adiga 2 maalmood baa laygu yiri, 2 maalmood inuu ilmaha soo arki karo oo ilmihiisa uu soo booqan karo, uu imaan karo. Kadibna maxaa la bini aadan maxaa ku taqaanaa, malaha waa laysku diray, ma garanay. Adigu labadii maalmood ninkii adigu gabadhii problem bay keentay. Problem hadday keentayna, waxa weeye labadiisa maalmood ma habeenkiiba u yimaadaa, ma aqaan. Ilmihii yaraabaa koley dayacmay, ilmihii yaraa oo oxygeenta lagu xiray baan oxygeenta lagu xirin.
Dayac baa halkaa ka yimid. Maxaa yimid marka? Booliiska yimid. Isaga wuxuu rabaa, waa nin Soomaali ah, wuxuu rabaa mas-uuliyaddii naagtu qaban jirtay, ilmaha oxygeenta ku xir, kan ku xir, iyadaa hooyo aha, welhesho danaheeda, howlaha maraakiibta ha shaqadeeda ha qabsato, gurigana waa jooga, ilmihiina waa la jooga, ilmihiina macnaha waa soo booqanaya, waa u imaan malaha. Isagoo joogabaa adiga oxygeenta ilmihii aan lagu xirin. Kadibna waa la isdacweeyey, meeshii boliis baa yimi, dowladdii baa soo gashay, balaayo dhan baa lugta lala galay, social baa lugta lala galay. Gabadhii dee afkay furatay, waxay tiri: "Aniga problem baan qabaa, ninkan awalna markuu maqnaana khasab baan igu keenaysaa," buu yiri, "khasab baanba ku keenayba." Wuxuu yiri: "Khasab iyo xoog baan igu keenaysaa naayaa, carruurta haddii kale ma kuu imaanayaan." Asaga dhanba saasaan ku keenay, xoogaan ku keenay, xoog igu keen buu yiri, asaga xoog baan ku keenay iyo ilmaha. Markaa iri kuma rabo ilmahayga kaliya dhoofsanaya, wuxuu yiri: "Car, hal cunug kuuma soo dhoofaay." Adigu gabadhu meeshii bay ku fardi baxday. Habeenkii ma seexdo, problem baa igu dhacay, stress baa igu dhacay, gurigan waan ku wareeray, naagtii maxaa la dhahaa deriskayga abuu guursaday, guriga kale sheegtay, naagtii kale sheegtay, adresskii bay sheegtay, magacii bay sheegtay, naagtaasuu guursaday. Maalin walba intay gaariga soo dhex galaan bay text message soo dirayaan, iyagoo isshuminaya, iyagoo maxaa la dhahaa Snapchatka isa soo dhigayaan, saasay samaynayaan, saasay gaala saa lagu dhahay. Maxaa u malaysaa? Gabadhii waaba lala haaday. Waxaa la yidhi ladies only baa la geeyey oo iyo caruurta meel la geeyo, guri baa la geeyey, meelba kaamirooyin kaga xiran yihiin. Gabadhii waxaa la yidhi dowladdii baa usoo gurmatay. Ninkii waxaa la yidhi waa gar daran tahay, restraining order baa laga qaad baa la siiyey. Waxaa la yidhi agtaada iyo agagaarkaaga iyo meelaad joogto annagaaba 2 maalmood u ogolaanay, ma soo mari karo. Hadduu meel aad taagan tahay soo marana noo soo sheeg. Fiidiyowga aa aragteen oo baraha bulshada wareegaya oo ay tareenka ka duubtay, markaasay duubtay. Waxaa la yidhi wuu dabagelayaa, meeshay tagtuu marayaa, tareenkay raacduu raacayaa, maxaa la dhahaa, hadday guriga ka baxdo wuu fiirsanaya, wuu ka daba baxayaa. Waxa weye stalker buu noqday ninkii, saasuu u daba taagan yahay. Adiga gabadhii, maxaa la dhahaa, maxaan war idinka daaliyaa? Gabadhii waxay tiri: "Aniga hadda kadib booliiska mar walba video baan ka duubaya haddaan arko oo soo dabagalo." Tareenay raacday, maqbas bay raacdaa la yiri, mise tareen bay raacday, maqa waxbay raacday, wuu ka daba raacay. Kadibna inay ka degtay damacday, kadibna way kasoo duubtay. Waxay tiri: "Meel walba ay iga soo daba gasho ama iga daba timaado waa kaa duubaya, booliiskan oo gudbinaya." Videoga aragteen gabadhaasi markaasay duubtay. Gabadhaas ninkaas dhib buu ku hayay, wuu silciyey, waa wadaadadii bay gaartay, waa laga furay, dowladdii bay gaartay, banaankaasaa la kala mariyey. Social mediaha idiin soo haray. Marka dad baa waxay leeyihiin, hadda waxaan arkaa YouTube-ka, ku arkaya saaka YouTube-ka, dad waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, gabadhani social media iyadaa timi. No, asagaa yimid markii u horreysay, isagaa yimid social media. Gabadhan waxba ma keenin, meeshaasay sawiradeeda iyo keligeed baa isa soo dhigi jirtay, iyada keligeed baa isa soo dhigi jirtay. Haddaa meeshaada gashaan, asagaa yimid, wuxuu usoo koray wiil, maxaa la gudub biirsa ee meeshiisu soo koray, halkaas uga baxay. Naag baa saa ii gashay, naag baa saa ii yeeshay. Iyadooba meel loo qaado la waayey oo naagtii la raadinayo bay gabadhii maalinta dambeeta soo hadashay, tiri naagta la sheegayo oo maxaa la dhahaa ninka saa yeeshay, saa yeeshay, saa yeeshay oo uu ka dacwoonayo waa aniga, saasna ma yeelin. Markaasaa waxaa loo daatay meesheedii. Kadibna videoga shalay aa arkayseen baa lasoo helay oo lasoo bandhigay. Marka gabadhaas sidaasaa, maxaa la dhahay, wiilkaas ay isku qaareen. Waxa fiican nimanku inay meesha tan, haddaa Yurub joogto oo aa nin tahay, halkan dumarkaa ku awood badan. Runtaa in laysu sheegaa fiican lugta Soomaaliya, meeshan dumarkaa ku awood badan. Meeshaa dumarka abuse jirteen, aa lugta surka kaga istaagi jirteen ma ahan. Qofkii Ilaahay ka baqaya waa xishoonaya, qofkii kale aan Ilaahay ka baqayna waxa weye iswaalwaalaya, hadhowna ilmihiisa dibaddaa laga dhigaya. Waxa fiican dadku inay ilmaheeda isla korsadaan. Nimankuna ma aha inay labada kumi oo yar oo hoos labada kumi oo ilmaha usoo dhacaysa inay hadba fiiriyaan, ma mas-uuliyadoodana inay dayacaan ma aha. Hadda waxaa la yidhi cunugaas maalin ula joogay baa oxygentii lagu xiri waayey. Kadibna wuxuu yidhi aniga mahanaa iyada may ku xirto. Markaasaa la yidhi adiga hadeerta way maqnaanaysaa maanta dhan, adiga maalintaa la joogto adaa lagaa rabaa inaad shaqada qabatid. Marka shaqadiisii uu dayacay, ilmihiina waxa weye banaankaasa iyo naagtiiba laga mariyey. Dee ma garanayo sidii khayr Allah ka dhigo, laakiin sheekada saasay u dhacday. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay issoo noqda wanaagsan mar kale iyo barnaamijyadeydii, sheekooyinkeennii. Waxa weeye waa soo noqday this week, insha Allah waa kusoo guraya haddii Ilaa yidhaahdo. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay, maxaa la dhahaa, videoga haddii uu kusoo gaar laagta sare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.